Nin ayaa fuulay baalka diyaarad isu diyaarinaysa inay ka duusho garoonka ugu mashquulka badan waddanka Nigeria, sida ay sheegtay dowladdu. Muuqaal uu duubay qof rakaab ahaa ayaa waxa uu muujinayaa ninkoo fuulaya baalka, uguna baaqaya shaqaalaha diyaarad inay ka furaan albaabada laga baxo diyaaradda oo ku sugnayd magaalada Lagos maalintii Jimcihii. Lama caddaynin sida ninkaasi oo aan la xaqiijin uu ku gaadhay diyaaradda iyo waxay ahayd ujeeddadiisu. Ninka ayaa waxa uu soo gudbay dhabaha wakhti diyaaraddu ay sugaysay warqadda fasaxa duulimaadka, sida ay sheegtay afhayeen u hadashay hay-adda duulimaadyada federaalka ee waddanka Nigeria, Henrietta Yakubu. Duuliyaha ayaa waxa uu damiyey matoorka kadib markii ninkaasi uu bilaabay inuu dul socdo diyaaradda, sida ay sheegtay Mrs Yakubu, kahor intii aanay diyaaraddu u duulin magaalada Port Harcourt. Waa maandaradii ugu dambeysay ee ka dhacday garoon ku yaala waddanka Nigeria. Dad saarnaa diyaarad gaar ahayd oo ku sugnayd magaalada Lagos ayaa waxay sheegeen in tuuga ay xoog ku fureen albaabada oo ay xadeen shandadihii ama boorsooyinkii saarnaa diyaaraddaasi sanadkii 2017-kii.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.